Dagaalanay ee aynu Ingiriiska jebinay, Ingiriiska way inoo soo raaceen. 70-kaa sannadood waxba yani taariikh badan male. Isaaq macnihii saa ahaa ee aynu ogeyn, aynu yani 500 sannadood islaynaynay iyo maanta yani inay Soomaali haddii la waayo dowladnimo la wada yeesho, cid waliba ay tiri magaaladayadii baan maamulanayaa, maamul goboleed baan noqonayaa. Wax inoo diiday inaynu markaynu maamul goboleed noqono, waxa Isaaqii iyo xabad iyaga dee xabad baa inaga dhexayso, xabad baynu iskaga saarno, way arkaan meel baynu saarno. Okay, marka maamul goboleedkeeni iyo dowladdeeni maanta yaa diidan oo inoo diidan oo ka hadlaya oo xiniyaha ina haya oo lugaha ina haya? Waa reerkii reeraha inoogu xigay wey, waa Hartigii, waa Daaroodkii. Labada reer ee maanta specialin ku dhegan maamulka Waqooyi Bari ee diidan ee meel walba ka hadlaya waa labadii reer ee magaca Daaroodnimo wax ku cuni jiray, ku qaadan jiray, waa Mareexaan iyo Majeerteen. Sababtoo ah labadaas haddii ra-iisul wasaare noqoto na ku qaadan jiray, hadday madaxweyne noqotona ku qaadan jiray. Innagu mayna muuqanayn. Innagu waxaynu ahayn dad Puntland ku dhex jira oo second classa, classka labaad ku nool. First class waxaa ahaa mar walba ninka Maxamuud Saleebaan ama ninka Majeerteen. Innagu siyaasigeena maxaa Cali Khaliif Galaydh in badan isagoo hadlayaad aragteen. Maxaa keenay Cali Khaliif inuu tabliiq iyo wax kasta, xitaa Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacayl uu jecel yahay inuusan u tegin? Ilaahay baa igu og, anigu xogtiisaan haya, in badan baan la sheekaystay. Jacayl oo jeclaa Cali Khaliif Galaydh Isaaq iyo Sinaayo ugumuu tegin, Majeerteen baa ku kalifay oo yacni siyaasadda buu meel allaale meel uu cagta ka saaro ay u diideen, ka hor istaageen. Xitaa guddoomiye baarlamaan buu u tartamay oo uu damcay inuu jagadan bad, maadaama daaroodnimadii ay Majeerteen ay ku qaadanayaan u diidan yihiin, in uuba dhaafiyaba ra'iisul wasaaraha ama madaxweynahaba Daaroodba u dhaafiyo. Guddoomiye baarlamaan buu xitaa u tartamay, 92 cod buu helay. Cali Khaliif nin aqoon-yahana oo professor u ahaa, wuu garanayay inuusan guddoomiye baarlamaan u qalmin, laakiin waxay ka ahayd mar haddii cadow ku cunay ama kuciidaya ay tahay oo aad Majeerteen aad meel aad ka marta weyday iyo Mareexaan elelah iyagaba saa waxe Hargeysa iyo Isaaq. Markuu imaanaya Cali Khaliif uu tabliiqeynayay, Cali Khaliif 1991 buu ka tegay Isaaq markay samaysanayeen maamul goboleedka buu ka tegay, halkaa ka mara. Waxa ku kalifay waa siyaasiyiinta Maxamed Salam. Maalintuu ra'iisul wasaare ahaa wixii daba dhigtay ee Carta uu ra'iisul wasaaraha ka noqday, wixii daba dhigtay ee u diiday inuu ra'iisul wasaaraha markiiba inorgareeyey ee la dagaalamay ee dagaalka ku furay Puntland bay ahayd. Waxayna ka xumaayeen sideebaa nin Dhulbahanta ah uu ra'iisul wasaare u noqda oo jagadii Daaroodka u qaataa. Hawiye markuu madaxweyne qaatay, sidee nin Dhulbahanta u qaata? Way wadeenba, way ka tuureen Cali Khaliif. Xasan Abshir Faarax nin la yidhaahdo baa lagu bedelay oo Majeerteen Ciise Maxamuuda. Isla markiiba waa lala shaqeeyey. Xasan Garow waa shaqadiisii iyo maamulkiisii iyo wixiisii uu ka socdo. Waa kii Cabdilaahi Yuusuf tuuray, waa kii Jaamac Cali Jaamac soo saaray, waa kii halkaa waxeeyey. Lama si mucaaradnimadii lagu ahaa Cali Khaliif Galaydh, Xasan Faarax laguma noqon, waa lala shaqeeyey. Okay, kan hadda ra'iisul wasaaraha ahaa, madaxweynaha ahaa ee Farmaajo, markuu ra'iisul wasaaraha ahaa Faroole 10 jeer buu wuxuu odhan jiray ninkaa meesha ka tuura, ninkaa ka waxeeya, ninkaa see yacni ay u qaataan nin toos buu maalin dambe wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa inuu gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Bari uu ka soo jeedaa. Hadduu intaa uusan ka soo jeedin ma aqoonsanayn haddaanu nahay Puntland. Puntlandtiina adigii baa la ahoo yacni shan gobol iyo degmuu sheeganayaayo, adigiibuu magacaagii ku duulayaayo, Hawiye iyo Koonfurba kula dagaalamaya uu leeyahay annaga awoodda ah, Daarood awooddiisa annagaa ah, annagaa Puntland, waxa anagu aanu Daarood ka yeelno unba ka noqonay. Way noqotay, way u noqotay, waa laga tuuray, waa tii lagu bedelay Cabdiweli Cali Gaas. Maalintii baa lala shaqeeyey. Cabdiweli Cali Gaas yuu ahaa nin Majeerteen Maxamuud Saleebaana buu ahaa. Marka tii dagaalka noocaasa ee dagaalka siyaasa waan ogahay aniga Majeerteen inaynu tirtirano ma jecla, inaynu baaba'no oo haddaynu Dhulbahantan nahay aynu baaba'na ma jecla, waan ogahay taas, I know inaynu khadka ka baxna ma jecla, laakiin inaynu muuqanno oo aynu siyaasad ahaan iyo magac ahaan iyo maamul ahaan u muuqanno ma rabaan Majeerteen. Wax kasta way ku bixinayaan, laakiin inaan noolaano, aan fara badanno, masay noqonno, fooraro noqonno, ciidan noqonno, askar u noqonno way rabaan.
Inaan yacni oynu noolaano, oynu derbi u ahaanay rabaan, laakiin ma rabaan inaynu siyaasiyiin noqono, inaynu siyaasiyiin soo baxdo, dhalinyaro ah la helo, in jiilba jiil uu bedelo oo wanaag siyaasiyiin ku bedelaan ma rabaan Majeerteen. Waxa inoo diidan waa walaaladeen reer Puntland, waa walaaladeen. Waxaas oo dhan hadda maxaa laynagu haysta marka? Awal hore ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante muu muuqanayn. Siyaasi kasta haddaad ahayd, hadduu aqoon-yahan kasta yahay, professor kasta haddaad tahay, ma muuqanaysid, sababtoo ah maanta Soomaali waxaa laiskugu hamranayaa maamul goboleed taageero qofkan uu dhabarka ku haya ma leeyahay? Maya, male. Oo Puntland yaa sheeganaya? Puntland Majeerteen baa sheeganaya, Maxamuud Saleebaan baa sheeganaya. Iska daa adigoo Dhulbahanta ah, xitaa Majeerteenkii kalaa loo diiday oo la inorgaraynaya. Ciidan Maxamuud Saleebaan ahayn inay kasoo baxdo lama rabo. Cali Saleebaan ha noqdo, Biciiyahan ha noqdo, Majeerteenkii reer kale oo dhan xitaa inay muuqdaan oo ay soo baxaan ma rabaan. Iska daa adoo Dhulbahanta, iska daa adoo Warsangeliya. Sidaa awgeed ayaa maxaa hadda macnihii aynu available u noqonay oo aynu ready u noqonay? Waxaynu ready u noqonay ra'iisul wasaare inaynu qaadano, waxaynu ready u noqonay inaynu madaxweyne u tartanno oo Soomaaliya inoogu hamrato oo la yidhahdo, "Wallaahi maamul goboleed buuxa oo reerkaasi maamul goboleed ba haystaane, codka aynu siino, aynu iyaga wax la qaybsanno." Hawiyaa inoo soo joogsaday, Raxanweyn baa inoo soo joogsatay, Soomaalidii kale inoo soo joogsatay. Maxay labadan reer ee laba mid waliba uu rabo inuu adiga wax kugu noqdo ee Isaaq iyo Majeerteen? Isaaq maxay rabaan? Inay dowlad kugu helaan, ay Yoocada gaadhaan, Ceel Daahir gaadhaan, xuduudda gaadhaan, ama lacag ha ku gaadhaan oo walaaltinimo ha ku gaadhaan oo ha ku sasabtaan ama xoog ha ku gaadhaan. Iyaga qadiyadoodu waa inay halkaa intay tagaan ay dowladnimo kugu noqdaan oo ay caalamka aqoonsi kaga helaan. Dabeedna marka ay aqoonsiga kugu helaan, hadhow walaal Daarood kuma soo gurman karo, Soomaali kuma soo gurman karto. Waa dowlad dowlad ku xadgudbay bay noqonayaanoo inay halkaa kaa argoostaan wax alaala wixii Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey iyo madaafiicdii lala dhici jiray iyo deeradii lala dhici jiray inay markaa Hartiga Waqooyi ka gooyaan bay rabaan. Laakiin inta aysan aqoonsi helin weligood samayn maayaanoo way isu kaa dhuldhigayaan Isaaqo, way isu kaa bihinbihinayaan, lacag bay kuu daadinayaan, walaalaynu nahay, waxbaynu nahay, waxbaynu wada yeelanayna. Waxaasoo dhan waa khiyaamo, waa inta ay aqoonsiga kugu helayaan. Laakiin maalinta aqoonsi lagu helo, hadda Jabuuti waa Soomaali, waa dad walaala. Caawo dhan Jabuuti hadday dadkeeda garaacayso, Soomaaliya xaq umale inay gudaha u gasho iyo inay ka celiso, sababtoo ah waxaa la odhanaya dal kale waad ku xadgudubtay wey. Aqoonsiga caalamiga ah baa wuxuu u diidayaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu maanta Ciise oo dhan xasuuqo in la cambaareeyo, halkaa laga hadlo, idaacada laga hadla mooyaane, cid gacanta ka qaban kartaa ma jirto. Waa dowlad dowlad ku xadgudubtay baa la noqonaya. Isaaqu markaa taasay rabaan inay wax intay dowladnimo kugu helaan ku garaacaan, ku gumaystaan, kaa argoostaan bay rabaan. Taas weye ta ay diidan yihiin iyagu. Waa halkaa waanu fahnay. Majeerteenna maxay rabaan? Majeerteenna waxay rabaan inaad maamul goboleedkaaga iyagu ay Soomaali kugu xukumaan oo magaca Daarood iyagu ay wataan oo iyagu ay wax kugu noqdaan oo weligaaba ninka Maxamuud Saleebaan adigu ku-xigeen u ahaatid oo iyagu ay Soomaalina ku xukumaan, adigana kugu xukumaan. Laakiin kuma nabca. Waan ogahay 100% Maxamuud Saleebaan inaynu baaba'no ma rabaan, inaynu dhimanno ma rabaan, laakiin inaad muuqato, siyaasad ahaan u muuqato, maamul goboleed yeelato, macno yeelato, lagu hadal hayo ma rabaan Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen. Laakiin maanta yaa raba? Waxaa raba dadki Soomaalidii kale. Waxay rabtaa inoo garowday oo inoo aqbashay oo ina leh leeyahay, yacni dadkii loo baahnaa ee Soomaali isku xiri lahaa ee buundada noqon lahaa hadday soo baxeen waa Waqooyi Bari. Maxaa maanta Hawiye nagu taageeraya? Waxayna arkeen awl hore waa layna kala qarin jiray, Majeerteen baa kala qarin jiray oo inagu gurax gudbanaa. Maanta markaynu arkeen sida aynu Soomaalinimo ka nahay, inaynu daacad nahay, inaan dhulkeenna aan rabno inaan Soomaali aan kala lahayn, inaan dowladdii Soomaaliya la shaqaynayno oo weliba sida federaalismka xaqa kula shaqaynayno, maxaa ay Hawiye noo taageerayaan? Shalay waxaa layidhi dadkii nacaybka ka buuxiyey Hawiye ee lahaa Daaroodnimaa sidana Daarood oo adoon iyagoon ina aqoon ay Daaroodnimo inoo dilayeen ama inoo caayayeen, Majeerteen baa ka dambeysay. Sababta Majeerteen laakiin maanta Hawiye waxa inagu aynu nahay, haddaynu nahay Waqooyi Bari, way og yihiin. Majeerteen waxay yihiin way og yihiin. Isaaq wuxuu yahay way og yihiin. Cid waliba maanta way is og yihiin. Taasaa keenaysa marka inaan waxa aanu ka hadlayno ama aanu qolalka soo furay. Anigu TikToka 6 bilood meelaha ama 7 bilood baan ku jiraa. Lacag uma soo doonan, risaq uma soo doonan, magac uma soo doonan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Keliya inaan dadkayga, maadaama aan xogaal u ahay, wixii wacyigelina ee aan isleeyahay waad ku dhaantaa inaan u gudbiyo oo aan u sheego un baan usoo galay. Ujeeddo kale aan ka leeyahay ma jirto. Maraykan baan joogaa, waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni noloshayda wax ugu filan baan haystaa, laakiin muhiimadeedu war codkaagan wixii aad ogeyd ee xogagaalka u ahayd. Garowada aad arkayso 7 sannadood baan deganaa, laba ciyaala igu dhalatay oo Ilaahay igu ogyahay, laba ciyaala igu dhashay oo hadda Maraykan ila joogo, waaweyn oo ila shaqaysta. Yacni xogagaal baan u ahay Garowaan, xogagaal u ahay Isaaqaan, aqaana waxay rabaan, annagaan garanaya waxa aanu shalay kusoo burburnay, wixii aanu kusoo baabaanay. Maanta markii wax kale naloo waayay, yaa keenay hadda sheekadan ugu dambaysa ee Faarax iyo Maxamuud in laynoo kala guro, in lay hadda saacadan, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu joogaa Siciidani Dubay buu joogaa. Lacagtii mooshinka baarlamaanka Puntland uu ku siin lahaa ee uu kaga tuuri lahaa ninka Faratoon, bahalka muxuu ahaa, Lugatoor ee Xasan Ugaas, uu intuu kaga tuuri lahaa kuna soo saari lahaa ina Camey uu ku soo saari lahaa ayuu hadda ku maqan yahay. Waanaad ogaan doontaan bishan intaysa dhammaan ama Octoobar ba arrinkaasi dhacaya. Waxaa la rabaa Lugatoor oo nin Dhulbahanta ah oo sharaf leh oo Xasan Ugaasa in la yidhaahdo laangaab baa tahay, sidanaa tahay, booskii laga tuuro, ina Camey la saaro. Ina Camey oo Faarax Garaad baa tahay, Axmed Garaad baa tahay. Waxaa la wadaa qorshaha, run baa idiin sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo wadaa ina Camey. Wasiirka maaliyadda oo wasiirka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu fiican ee eeda ah ee Puntland waxaa la geenayaa nin Bahrarsama ah oo ina Bisli la yidhahdo, hadda wasiirka qorsheynta ah, wasiirka maaliyadda laga dhigaya. Wiilkii Caligeri ee wasiirka warfaafinta inoo ahaa ee Najiib waxaa loo wadaa wasiirka warfaafinta ee Puntland baa loo wadaa. Ina Caydiid baa meesha laga tuuray. Ina Caydiidkii aad ogeydeen ee sidii Dhulbahanta u caayayey ee Puntland u gadoobay waa la tuuraya, isagoo Maxamuud Garaadnima loo tuuraya. Waxaa la leeyahay waa Maxamuud Garaade, meesha kaan ka tuurno si Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad isugu dhacaan. Faarax Garaad baynu odhanaynaa Puntland, Faarax Garaad baynu ka buuxinaynaa, Maxamuud Garaadna waa laga safaynaya. Waqooyi Barina Maxamuud Garaad baa leh. Qorshe noocaasa hadda la wadaa. Waxa ugu badan ee laga leeyahayna waa in innaga layska keen hor, sababtoo ah markaynu isku duubannahay, aynu halka mid nahay, cid waxba inaga qaadi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi, maxaa wax laynooga qaadi karaa? Iyaga dhexdooda hala kala jabiyo. See loo kala jabin karaa? Weliba khubaro Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Cali Xaaji, raggii siyaasiyiinta u ahaa Puntland baa shiray oo Siciidani arrinkan waa lagula teliyey. Waxaa la yidhi si kale Dhulbahante iyo Waqooyi Bari kuma guulaysan kartide, taladaa raac oo roobkaa raac. Roobkiina haddaa laga dhaqaaqay, hadduu ku dhaqaaqaya Octoobar ama Sebtembar kan bayna dhacaysaa. Hadday dhici weydo, weligan waxba ha weydiinin in Lugatoor meesha inta laga qaado ina Cami loo dhiibo, wasiirka maaliyadda ina Bisle loo dhiibo, wasiirka warfaafinta wiilkan Caligari loo dhiibo, la yidhaahdo wasiirka amniga, dhegeysta, wasiirka amniga yana wasiir laba, wasiirka labaad oo eeda ah nin hadda barkada oo isaguna Faarax Garaada oo wasiirka wasiiru dowle ah, wasiiru dowligu hadda ka yahay Puntland, wasiiru dowlaha amnigu ka yahay, laakiin waa nin masiibo ah oo wuxuu doono sameeya oo Isaaqa meel saaray oo markuu Isaaqa la socdayna wax ka dhigi jiray oo kartila weeye oo xiniya badan weeye. Qofka lama xaqiro. Kayse Cabdi Yuusuf baa la yihahdaa, wasiirka amniga laga dhigaya, isagana Puntland baa laga dhigaya. Markaas maxay tahay? Soo ma aragtaan? Ninkii Barkad waxaa laga dhigay oo Faarax Garaada wasiirka amniga, mid Mahararsama ah oo Faarax Garaada waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga dhigay Faarax Garaad oo Axmed Garaada oo reer Hagara. Waxaa laga dulan yahayna in walaaladood laga horgeeyo weeye, in layna kala jabiyo weeye. Maamulkeenii aynu dhisanay ee aynu kusoo dhimanay ee 800 ee qof inagaga dhimantay ee aynu hadda inoo dhisan ee dowladda Soomaaliya aqoonsatay ee beesha caalamka aqoonsatayna, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa maamul Maxamuud Garaad lagu shaambadeeyaa la rabaa. Waa shaambadda la wada wey. Waxa ayaa ka shaqaynaya? Puntland baa ka shaqaynaysa, Maxamuud Salaamaan baa ka shaqaynaya, Deni baa ka shaqaynaya. Annaguna taasaanu ka hortegaynayo, habeen iyo maalin ka qaylinayo, aanu qolol usoo furayno, leena war annagaa Faarax Garaada, war annagaa Maxamuud Garaada, war annagaa Dhulbahantaa, war qabiilkaasi ma shaqaynayo, war waxaasaa wada, war dhibkaas aynu ka hortagno. Waxaana lagu haystay codadkana looga duubaya ee naagaha Dhulbahanta ee Majeertaanku qabano loogu soo adeegsanaya. Ilmaada reer waa intaa waxa naloogu soo waya, waa intaa weeye ee nalagu caayayo ee nalagu garaafaynayo ee laleeyahay aabihii baa horgal ahaa, isagaa horgal ahaa. Waana idiin sheegay, 20 sannadood wallaahi qurba joog baan ahaa. Marna Etoobiyaan joogay, marna Maraykan baan joogay. Weligay inaanan Laascaanood oo la haystay iyo aagaas aanan tegin.
Muhiimaddu waa intaa. Marka keligay maaha, qof kasta oo la arko inuu qadiyadda Waqooyi Bari ama dhulbahantinimo ka hadlayo ama isku haynta dadka ka hadlayo, waa la cambaaraynayaa, waa la caayayaa, waa la waxaynayaa, waa loo soo fakaraya. Ujeeddada laga leeyahayna waa in inagu aynu burburno, laisku keendiro. Xitaa kusii ku joogi mayso hadhow, xitaa marka hadday tan u shaqayn weydo, yani Maxamuud Garaadkaa lasii dhexgelayaa, Faarax Garaadkaa lasii dhexgelayaa, qoys qoys baa laynoo kala qaybinayaa. Ciyaaladan hadda aad aragtay maalin walba meyga ku qaadanaya social media ee reer hebel iyo reer hebel isu caayaya, waa wax Puntland ka dambayso. Haddaad aragtaan Bahar Same iyo Caligaris caayaya, haddaad aragtaan Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad is caayaya, waa waxa ay ka shaqaynayso Puntland ka shaqaynayso oo ay dhaqaale ku bixinayso. Jaamacadda Maraan la yidhaahdo iyo gruupkan efta ayaa lasoo dhex marinaya oo lacagtaa loo dhiibaya. Markaasaa la rabaa in dadka la isnacsiiyo, qoys qoys laysu caayo, qabiil qabiil laysu caayo, jifo jifo laysu caayo. Dadka social mediaha marka la iscaayayo, 200 oo qof ama 300 oo qof baa hoos ka dhegaysanaysa oo dadkan iscaayaya qabiiladooda ah. Markaasaa cuqdad lagu beeraya, markaasaa nacayb lagu beeraya, markaasaa laysnac lagu beeraya. Ujeedka laga leeyahayna waa inaynu layna kala daadiyo, dabeedna inagoo isnacnay oo kala dhimanay layna qabsado, ama Isaaq ina qabsado, ama Majeerteen aynu naan Majeerteen raacno inta Isaaq ina qabsan lahaa, wax oo laynagu khasbo inaynu ama Majeerteen raacno ama Idoorina qabsado, waa khasab nagaga dhigo. Ujeedka la leeyahay, ilmaada reyaal, ee loo dagaalamayo, ee annaga naloo caayo, ee cirdigayga loo caayo, ee naloo magaya, waa intaa. Annana waxaan leenahay, war maanta jaanis baynu helnay, war maamul goboleed baynu helnay, war dowlad baynu helnay, war madaxweyneynu helnay daacada oo labadii sannadood meel wanaagsan ina soo gaarsiiyey, 5 sannadood dambena meel ina gaarsiinaya. War madaxweynaheena aan taageerno, war dowladnimadeena aan taageerno, war intii cid kale ina xukumi lahayd, war intii cid kale inoo soo humbaanleyn lahayd, war keenan labada sane aynu aragnay wuxuu inoo qabtay aan taageerno oo maamulkeena difaacno. Intaas weye. Haddii ma garanayaan caawa, haddii maamulkaa yar inaga burburo oo inuu kala tagno, cid caana ka dhamaysaa ma jirto, cid caana ka dhamaysaa ma jirto. Mid kaa shisheeya oo kan aad leedahay waa reer hebel aad ku caayayso, mid kaaga shisheeyaa Laascanood xukumayo, oo Buuhood la xukumayo, oo Xudun xukumayo, oo Boocame xukumaya, ama Majeertaan ha noqdo ama Idoor ha noqdo. Maxaad ku diidaysaa kan markaa in adeerkaaye 5ta sannadood markay ka dhammaato aad berri aad bedelaysid oo nin kale dooranayo? Ta kale, Firdhiye ma cid baad Firdhiye ma qabiil baa doortay? Maxamuud Garaad miyaa doortay? Maya, ma dooran. Ma Jaamac Siyaad baa doortay? Maya, ma dooran. Jaamac Siyaad kuwii la tartamayay bay ahaay, kuwii xabadaynayay bay ahaay. Waxaa doortay maamulka Waqooyi, 83 xildhibaan oo Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan, Fiqishini, Majeerteen, Gahayr, Kaskiiqabe intaa isugu jirtaa dooratay. Wuxuu ku soo baxay waxqabadkiisa, khudbadiisa, kartidiisa. Innagoo dhan baa jecel. Labadii sannadoodna meel wacan buu ina gaarsiiyey. Wax alaale waxaynu doonaynay buu ina gaarsiiyey. Wuxuu ina gaarsiiyey inaynu aqoonsi helno, wuxuu ina gaarsiiyey inaynu isku tashanno, wuxuu ina dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba wuu ina dhisay. Cid uu shaqayn waa been weeye. Weli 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 qof caddaynaya cid inuu u xagliyey qabiil ama qabiil ama qabyaalad ku shaqaynaya ma jiro, ma jiro. Madaxweyne Firdhiye sidii aynu u dooranay buu u socdaa, u shaqaynaya. Ilmaada reyaal ama tolow ama reer Waqooyi Bariyow ama ehelow ama walaalayaalow, waxay maamulkeenii halis baa la rabaa in la geliyo. Cadda waad maqlaysaan xalay iyo habeen horeba dhaqdhaqaaq baa la wadaa, waxaa dhaqdhaqaaq baa soo iyo doorkii waa soo dhaqdhaqaaqaya, halkanay wax keeneen halkan. Wallaahi waxaan ognahay oo bilaahi ognahay oo annagaa idin dhaartee ninaan walle iyo bille kitaab ku marayn oo aan been ku marayn, sirdoonka Puntland inay Hargeysa laba jeer tageen bishan, iyagoo ka baryaya Isaaqii, oo Isaaqiina uu aamini laayahay, ay leeyihiin midigtaa laysku dhaariyaayo, midigta iyo bidixdaba gacanta noo saara kitaab inaan daacad idin nahay, soo weerara, dagaal qaada. Waa kan xaggaasaan markaa dagaalka qaada, xaggaasaan ku xidhanaa, gurmad baanu xidhanaa, biyahaanu ku xidhanaa, leydhkaanu ku xidhanaa, rasaasaan ku xidhanaa, dekad male, waxba male, waxba. Isaaqiina leeyihin warada naga tageen. Isaaqiina ilaa hadda ay aamini laayihiin. Waa laba jeer baa bishaa gudaheeda ay sirdoonka Puntland ay Hargeysa tageen. Bishii ka horeysayna Juxaa tegey oo wasiirka arrimaha gudaha baa tegey oo Cire ugu tegey, Hargeysa ugu tegey. Intaa waxaa Isaaqii laga baryaya oo loo loofleefayaa, annagu weerar kuma soo qaadi karno, dadkaana arkaye oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed baana arkaye, idinkaa maxaabiisna laydinka haystaa, dhulkana aad oran wax kalena marmarsiiye heli karee, weerara oo weerar qaada.
Waa qorshaha hadda dhaqdhaqaaqa hadda la sheegayo, Isaaqii baa dhaqdhaqaaqay, Isaaqii baa halkan taagtaagan. Waxa buushgaraynaya ee riixaya ee riixaya ee buushgaraynaya waa Puntland, waa siyaasiyiinta Puntland. Marka nooca dagaalka noocaasaa jira, waxa noocaas aanu ka dagaalamaynaa. Hartinimo ma shaqaynayso, daaroodnimo ma shaqaynayso. Waana idiin sheegay, macnihii cid ma jeerteen inaynu baaba'no oo aynu meesha ka baxno ma rabaan, laakiin inaad wax noqoto, dowlad noqoto, siyaasiyiin noqoto, maamul goboleedkaagana hirgalo ma rabaan. Taa ma rabaan. Wax kasta way ku bixinayaan, dhaqaale iyo juhdi iyo wax kasta way ku bixinayaan. Isaaquna in sidaas leeg, iyaguna inaad dowlad noqoto oo maamul noqoto ma rabaan, oo dowladnimadoodii wixii ay doonayeen inay dadka u sheegayeen baa iyagana kaga dhimanaysa. Dabeedna hadda waad aragtay dad fara badan, fara badan oo Isaaqa oo wax fahansan baa jira. Gabadha hadda Toolmoon la yihahdo waa ta maalin walba tiraahda, "War anigu idin aamini mayno, shalay baa idinkaa dhabarka naga jabiyey." Isaaqii baa aamini la oo leh, "War see ma jarteen oo idin aamini karna? Warna dhaariya." Waa kan halkan maanta Buur Madow baa la keenay ood ogeyd, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu caayay, sida xunu caayay baa lagu soo dhaweynaya Baashar. Waxaa maxay tahay kalsooni?